Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay internetka Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Boorame oo weli dadku ay isku diyaarinayaan in ay gebi ahaanba iska saaraan Somaliland, iyo xildhibaan ku baaqay in calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkaasi aan laga dejin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday Puntland, runtana u sheegay Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo uga digay inuu fashiliyo hal arrin oo Soomaali weyn ay ku haminayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo abaalmarino culus guddoonsiiyey shacab Al-Shabaab ka diiday in Muqdisho ay dhibaatooyin ka geystaan. Heerka islaam naceebka oo kusii kordhay dalka Maraykanka, iyo dowladda Soomaaliya oo ka hadashay hadalhayn ka dhalatay askari la sheegay in tababar loogu geeyey dalka Uganda oo xubnihiisa muhiimka ahaa lala baxay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan ku leeyahay nagala soco warar xaqiiqda ku salaysan. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Boorama. Weli xaalad adag ayaa ka taagan, dadkuna waxay isku diyaarinayaan in gebi ahaanba ay Somaliland ka saaraan deegaankaasi, xilli ay qoonsadeen dil loo geystay taliya ku-xigeenkii ciidamada badda ee Awdal, oo ninkii geystay Somaliland lagu eedeeyey in sifo sharci ah aysan usoo dedejin xaaladiisa. Dadka deegaanka ayaa dibadbaxyo xoogan shalay sameeyey, waxaana dibadbaxan kasii horeeyey dibadbax kale oo dadka deegaanka ay uga cabanayeen xaalado taagan oo ay sheegeen Somaliland inay ku hayso caburin, cagajugleyn, dhaqaala darri iyo go'doomin horumar ayay ku eedeynayaan sidoo kale Somaliland dadkan. Haddaba shalay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa laga taagay bartamaha magaalada Boorame, islamarkaana dadka ayaa ku hadaaqayay erayo ka dhana Somaliland. Iyadoo xaaladda halkaasi ay marayso ayaa dadka intooda badan waxa ay sheegeen in dibadbaxan uusan istaagi doonin oo heeryo ay sheegeen inay dul saaran tahay isaga qaadayaan. Xarunta shirkadaha SBI iyo Lis ay ku leedahay magaalada Boorame ayay gudaha u galeen inta badan dadka, waana ay boobeen. Dadweynaha Boorame qaarkood oo dibadbax dhigayay ayaa beegsaday xarumaha shirkadda, islamarkaana qaatay wax alaalay wixii yaalay, iyaga oo tilmaamay in Somaliland dhibaato xooggan ay u geysatay deegaankooda, haddii aan la geynin sharciga hortiisana ninkii dil ka geystay dhibaatooyinkan ay sii socon doonaan, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka soo jeeda Boorama ayaa fariin adag u diray Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay in gabalkiisa uu sii dhacayo maamulka SNM, islamarkaana dadka deegaanka uu ugu baaqayo in xaqooda aysan ka tanaasulin oo ay dibadbaxyada sii wadaan. Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka tirsan golaha shacabka kana soo jeeda gobolka Awdal ayaa digniin culus ka soo saaray rabshadaha ka bilowday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xildhibaan Ayuub waxa uu uga digay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu isku dayo inuu xoog iyo xabad ku maquuniyo dadka reer Awdal iyo guud ahaan gobolada galbeedka Somaliland dhaca. Ma dhici karto in 2023-ka laysugu armiyo xoog iyo qore caaradii. Taliska Muuse Biixi waa inuu ogaadaa in aan la ogolaan doonin dilka iyo caburinta dadkayaga, ayuu yidhi xildhibaan Ayuub oo qoraal kooban ka soo saaray oo xasaasi ah arrintan. Wuxuu intaasi sii raaciyey: bulshada waxaan leeyahay idinka ayaa yeelanaya guusha, ee yaanay idin cabsigelin maleeshiyaadka gabalkooda dhacay ee Muuse Biixi. Xildhibaanka oo saacadihii lasoo dhaafay si dhow ula socday waxyaalaha ka dhacayay gobolada galbeedka gaar ahaan Awdal ayaa wuxuu sheegay in arrintan ay timid kadib markii Somaliland si hufan ay u maareyn weyday kiiska sarkaal Qadar Xabeeb oo dhibaatada ay kasoo bilaabatay. Arrintan waxay timid markii si arxan darro ah loo toogtay sarkaal Qadar Xabeeb oo sida la sheegay madax ka ahaa ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, gaar ahaan qaybta gobolada galbeed. Somaliland si hufan uma maareyn karin kiiskaasi, waxaana dadka deegaanka oo caraysan ay sameeyeen mudaaharaad. Dilka dadka haldoorka ah ee gobolada galbeedku waa mid soo noqnoqday marar badan oo aan waxba laga qaban, ayuu yidhi.
Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka gobollada galbeedku muddo dheer lagu hayay caburin, dil, barakicin, wiiqid dhaqaale iyo is-hor istaag lagu sameeyey horumarka deegaankooda, isaga oo ku booriyey dadweynaha reer Awdal inaysan ka tanaasulin xaqa ay kaga tashanayaan aayahooda, sida uu hadalka u dhigay Xildhibaan Ayuub. Xilliga dadku waxa ay dadku yidhaahdaan maya, kuma sii jiri karno xilligan. Waxa ay doonayaan isbeddel iyo in ay iyagu ka tashadaan aayahooda oo go'aamiyaan mustaqbalkooda. Guud ahaan bulshaweynta gobollada galbeedka waa in aanay ka tanaasulin xaqa ay kaga tashanayaan aayahooda. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan hogaamiyeyaasha dhaqanka, odayaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka iyo guud ahaan qaybaha bulshada iyo waxgaradka gobollada galbeedka inay si degdeg ah u yeeshaan wadatashi looga arrinsanayo arrimaha ka taagan iyo tubta mustaqbalka, ayuu yidhi. Ugu dambeyntiina waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka inaysan indhaha ka qarsan tacadiyo ka dhacay magaalada Boorama iyo guud ahaan gobollada galbeedka. Waa waajib mas'uuliyad akhlaaqeed oo saaran dadka ilaalinta badqabka dadka rayidka ah. Somalilandna waa in arrintaasi ay qaadato, ayuu yidhi. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar culus ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, fariin culusna u diray odayaasha dhaqanka iyo shacabka Puntland oo xilligan la marin habaabinayo waxyaabo badan oo horumar ahna loo diidan yahay. Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay magaalada Muqdisho munaasabad ka dhacday ayaa tilmaamay in reer Puntland taariikh fog ay ku leeyihiin ganacsiga, siyaasadda iyo horumarka dib u dhiska dowladnimada, laakiin hadda ay taagan yihiin meel aysan u qalmin oo nidaamka dowladnimada la xiriira. Xamse Cabdi Barre ayaa ku nuxnuxsaday daawadayaal in wax la aqbali kara aysan ahayn in Puntland ay horumar walba hor istaagto, wasiiradeeda ay u diido in magaalada Muqdisho ay yimaadaan oo shirar ay uga qayb galaan, wasiirada federaalkana ay u diido in halkaasi ay tagaan. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in 400 oo macallimiin ah loo diyaariyey Puntland inay ka howlgalaan, dowladda Soomaaliyana ay u baahan tahay inay mushaaraadkooda bixiso, laakiin loo diiday oo arrintaasi dhallinyarada shaqo abuurka u noqon lahayd laga hor yimid. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in Puntland horumar kasta oo la sameyn lahaa ay siyaasadaysay, taasi oo wax laga xumaadaa. Waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali doonin arrimahaasi, islamarkaana halka arrin ee looga digayo Puntland ay tahay inay isku daydo inay fashiliso hanaanka deen cafinta Soomaaliya oo 5 bilyan iyo ka badan oo culays ah looga cafinayo Soomaaliya in Puntland ay xilligan fashiliso. Deen cafintii waa lagu fashilmay, yaa fashiliyey Puntland? Waa ceeb aad u weyn oo reer Puntland ay wajahayaan, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay inuu uga baahan yahay mas'uuliyiinta Puntland inay ka soo qayb galaan shirarka arrintan looga arrinsanayo ilaa iyo bisha 10aad, ayuuna caddeeyey in la rajeynayo in la cafiyo deymaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay xukuumadihii dalka soo maray inay ahaayeen kuwa si weyn arrintan uga shaqeeyey, islamarkaana ay xukuumaddan doonayso inay dhammaystirto. Waxa uu wax macquul aan ahayn ku tilmaamay in Puntland ay ka dhacaan rabshado, isagoo sheegay in wax rabshado ah Puntland aysan ka dhici doonin, islamarkaana aysan dowladda ogoleen in dhibaato Puntland laga rido, sidaa daraaddeedna ay Puntland horumarkeeda ka shaqaynayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu abaalmarino guddoonsiiyey qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ku dhiiraday la dagaalanka Al-Shabaab iyo inay ka hortagaan falal ay dhiig ku daadin lahaayeen oo Muqdisho ay ka fulin lahaayeen. Waxaa ka mid ah dadka abaalmarinta la guddoonsiiyey hooyo Soomaaliyeed oo iyada carruurteeda iyo odaygeeda dhaawacyo kala kulmay kadib markii nin Shabaab ahaa uu isku dayay inuu gurigooda dhex maro, ciidamo jagboynti ku lahaa gurigooda gadaashiisana uu weeraro. Hase ahaatee way diideen, bamba ayuuna ku qarxiyey iyagoo dhaawacyo ay ka soo gaareen. 10,000 oo doolarka Maraykanka ayaa la siiyey hooyadaasi, waxaana ra'iisul wasaaraha uu amray in gurigooda dib u dhis loogu sameeyo. Degmada Kaxda ayay arrintan ka dhacday. Hooyadan ayaa ducaysay, sheegtayna in Shabaab aan laga baqi doonin. Wiil soo qabtay nin Shabaab ahaa oo dil geystay ayaa sidoo kale abaalmarin la siiyey. Sidoo kalena ciidankii qabtay horumarka Muqdisho amnigoodana ka shaqeeyey ayaa abaalmarin la siiyey. Wasaaradaha qaar ayaa iyaguna abaalmarin dhiirigelin ah la siiyey si ay shaqadooda u sii wataan. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli amniga magaalada Muqdisho uu yahay mid isbeddel weyn laga dareemayo, islamarkaana ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay jiibta iyo jaanta inay isla heleen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale xusay, daawadayaal, in markii ugu horreysay ay tahay booliis, nabad sugid iyo ciidamo kasta ay iska amar qaadanayaan, islamarkaana militarigiiyo sidoo kale qayb uu ka yahay, ciidanba ciidanka kalena uu ka amar qaadanayo oo la mideeyey siyaasadooda. Taasi oo uu sheegay in laga dhaxlay in ammaanka Muqdisho gebi ahaanba wax laga bedelo, isagoo caddeeyey in dowladda ay dhinaca waqooyiga magaalada Muqdisho u wareegi doonto. Xildhibaanad Ilhaan Cumarna waxay walaac ka muujisay heerka islaam naceebka oo sii xoogaysanaya dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaa hadalkan jeedisay xilli ay booqatay masaajidka Al Raxma ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo dhowaan dab la qabadsiiyey. Waxaa la xiray ninkii falkaasi ka dambeeyey. Ilhaan ayaa xustay in ninkaasi sidoo kale warqad hanjabaad ah xafiiskeeda uu soo gaarsiiyey, arrintan ay ka dambeysay tanii markii uu qabtay xilka Donald Trump in islaam naceybka uu kusii xoogeystay dalka Maraykanka, sida ay hadalka u dhigtay. Ugu dambeyntiina dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in qaar ka mid a xubnaha jirkiisa lagala baxay askari ka tirsanaa ciidan tababar loogu qaaday dalka Uganda oo halkaas ku geeriyooday, meydkiisana dalka lagu soo celiyey. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa arrintan si toosa uga hadlay. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan si bayaana uga hadlay ayaa sheegay in la buunbuuniyey arrinta, balse sida ay wax u jiraan ay dowladda federaalka Soomaaliya la socoto. Wasiirka ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: iyadoo laga tixraacayo nidaamka caalamiga ah, waxay dowladda dalbatay in baaritaan lagu sameeyo meydka askariga ka hor inta aan dalka lagu soo celin oo aan la aasin, si loo ogaado wax sababay geeridiisa. Waxaan u malaynayaa in qalliinkii si qaldan loo fasiray oo kolleyba qoyskiisa loo war xumo tashiilay, ayuu yidhi. Wasiirka wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba ka suurtoobin in qof ay mas-uul ka tahay lagula kaco waxyaabo qaldan, isagoo xusay in Soomaaliya ay horay ciidamo ugu dirtay Uganda iyo dalal kale, islamarkaana aysan ka dhicin waxyaabahaas oo kale. Askarigan oo ka soo jeeday degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa markii ay soo baxeen wararka sheegaya in caloosha laga jeexay oo keliyaha iyo beerka lagala baxay, islamarkaana dadkiisu waxay sameeyeen dibadbaxyo, inkastoo dadka social mediaha ku jira qaarkood ay sameeyeen arrimo la xiriira kacdoonkaasi, islamarkaana ay ku dhiirigelinayeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kala xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.